Siilkooda afkuu gelinaa. Malyuuney, ani adi aamiin dhe. Hee abo, ani adiga aamiin dheh, aamiin le iga dheh, aamiin dhe. Ani adiga wiilkaan ya marka stress ma ku qabanaayo. Bini aadanaa tahay, wuu imaanaa stress, laakiin garayo ma fahan. Bini aadanaa nahay, naagta dunida ugu adagaa ahay, waanu kugu imaanaa problem. Stresska laguu sheegaane waa qofka inuu uu micnaha wax gaaro, problem yar ku dhaco, ma fahan waaye. Stresska laguu sheegaya intaas waaye. Malyu ilaah kuu saa nin Isaaqa ku walacda. Naa iga tag, hay habaarine asmooy. Bismillah, naa iga tag, Isaaq ma doonaye. Gogashaba kuma fiicna la yidhi ciddaase. Iga tag, naanaga tag. Waxaan shahwada banaanka uga daadanaysa nagu darne, anagoo ujeedna nin Hawi iyo Daarooda ujeednaa noo kala kici karee. Intee aniga nin Isaaqoo jaadka intuu cuno biyihii balalaqay kasoo dhahayaanbe. Naa biyihii waa daatee, naa ilmihii qabo, naa ilmihii qabo, daaqa ilmihii. Iga tag, ilmaha qabo tabartee maaha. Naa ilmaha qabo, naa ilmaha qabo, geli ilmaha, naa ilmaha geli, balaaya ku gelis. Markaasi saas intay qabato naagta Isaaqday kol dhigay, shalalalala ku siinaa, xataa baalka magala biriq buruq buruq, wish wish. Waar dee waa nagu dhaganaydi, waxbaa nagu dhaganaayay dee. Ilmihii yamay khasaareen. Waar ilmihii ma galeen, ma xaroodeen, ma xaroodeen dee ilmihii. Haya, waar naga tag, balaaya kugu dhacday, nagu kala jartay. Nacallaa baa ku yaallay, eyo waygu dhalay, naxalad baa kugu taal, nin baa raadsanaynaa kale noo kala kiciye. Waar naga tag. Yaa calaa calaa meesha iska bilaabanaya iyo stress, stress, stress dhan meesha iska bilaabanaya ma ogido. Nin Abgaal igu ogtaa miya? Kolay Soomaali ma dhaafaaye, Soomaali meel muugu socday, ninaan Soomaali ahayn meel muugu socday. Milyuunku aragta waa belku aragta maaha. Maanta se ah iga sheekeeya, dagaalka naga dhaafee. Maanta quruxley soo miihi see ah maanta waa qurux badan amaho daadaxa amaho. Habla Isaaq la kulma, magaaladay degan yihiin. Budhu naagta tiraahana, wallaahi kaadeeda cabsiinaa, kaadeeda sheekaa heesaa. Magaalada deganay wallahi degan yihiin Isaaq oo bilaa hoose laah, laakiin naag ila hadli karta kuma jirto. Kaadadooda intaan ka kaadshiiyo oon weel ugu shuba cabsiinaa, siilkoodan fartooda u gelinaa. Ani ima taqaanid wallah. Milyuune Isaaq bocor bacuur aa dhalay masaxda bocor bacuur iyo baastar wixii dhalay ma naqaanaa. Asagoo meelahan baaqbaaqlaa aragnay Isaaqe, wax dhalaba ma naqaanay. Balaayan iyo dhasha dheh. Maalintaa arkayna horgalo ahaa Isaaq, wax dhalaba yaa yaqaan, meelay kasoo jeedaan ma naqaan. Cunuga ugu horreya Isaaq waa horgal. Curad Sheekh Isxaaq iyo haddaa maqashid waa cunug horgalka. Qof kasta oo Isaaqa cunugiisa curadka waa horgal. Before meher aa la dhalaa, before meher san meherkaa dhacaayo. Malyuunay wariyaha salaamka qaad. Warwariya caadi matid, wariya kugu haystaaye seeta wowkan calool weynaa. Markaa uurka lahaa xataa calooshaas ma lehen walla culays waa sidaa Cali Gaafi ceel cowlo. Ilaa nimanka waa halis, nimanka way naga calool weyn yaa naagaha, naagta ugu caloosha weyn iyo ninba ninka ka calool weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Is she Milyuun Maanka? Yes, she is. Hortabaas wax cusub ma lahan, meelaa balan ku leeyahay, so waqti yaraa haystaa niila qaadanooya, waqti badan xataa maniihaay. I don't have too much time. Malyuune naga xisho walaal, yaad horgal dhaline. Wallaahi dheh, waa runtaa wixii la laqwiyo wallahi khatar waa. Weligaa qof wax lagu macaayo, weligaa qofka waxaa uga yaabtid oo ku cay.
Adaa isla
Yaa kusoo qabta Maryan?
Adiga Miyuni.
Besirka Maryanay, gacan xaq daraa kugu dhacday, iska degba saaxiibe, makusoo qabanine.
Haye, dejaba.
Hay macaanteedi. Alla Maryan, gacan xaqdara ii soo qabat. Maryane, ani maa kusoo qabtay? Maryane, ani maa kusoo qabt? Saaxiibe jeceela ku qab miyaa micnaha? Iyo tag dheh. Malyuun, you miss biriq. Biriqayga wallahi haddaa kelimad ka sheegto bloga ku dhiibaa. Eeyo adaa biriq eh, nin biriq sheeg sheega haddaa aragta biriq qaataa wecel qaniis futabahol sharmuutaa ku xaartay balaaya xan badane nin nin xamanaayo. Acuudu billaah, acuudu billaah, nin nin xamanaayo lug biriqaan ku gelinaa wallah. Qaxwo qaraaraan iga cabooya, qaxwo qaraar dhan dhan, qaxwo qaraar, qaxwo qaraar dhan aan idhahooya. Maryuuney, Xamde Carab ninkeeda biriq bay tidhi, ma koobi adiga baa mise? Fiiri, Xamde Carab way qaldan tahay. Xamde Carab eeyad waaye, dulliyad waaye, baastarad waaye, saqajaamad waaye, bilaa damiir waaye. Fiiri, Xamde Carab ninka hadduu biriq yahay xataa ma meelo intuu soo fadhiistuu caay. Soomaaliya beenta xaa isugu markhaati kacdid. Nina ilmuu dhashay oon la arag oon la maqal ee inta meel soo fadhiya biriq buu ahaa, biriq, biriq buu ahaa, biriq. Hadduu biriq yahay, aniga hal cunugaa nafta liiga dhalay. Waay lagaaga dhalay saddex cunug? Waay lagaaga dhalay saddex cunug? Saqajaamad waaye duliyada. Wiilkaas ma meel usoo fadhiistay? Ma gabadha suu caayey? Ma siilkeeduu sheegay? Ma nolosheeduu sheegay? Ma ilmaheeduu caayey? Ma nafteeduu caayey? Ma shakhsiyadeedu ku dheelay? Xamde Carab iyadaa biriqada, iyadaa baastirada, iyadaa bahola, iyadaa wasaqada, iyadaa bilaa damiira, saqajaamada. Hal keli bay u dhashay. Okay, hal keli hadday u dhashay, ma wiilkaas intuu meel soo fadhiisto caay? Yaa xaquuq u siiyey inay cayso? Cadaalad maaha, waa edeb darro, waa baastirad, waa bilaa damiir, saqajaamad waa. Ninkaas ma ahayn inay meel usoo fadhiisatay noloshiisa ka sheekaysay cayso. Wiilkaas walaalkee u ah, calafkeena dhammaada, that's it. Waa babygayga abiis, that's it aa laga rabay. Laakiin intay meel soo biriq buu ahaayo, waxuu ahaayo, biriq buu ahaayo, ay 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 kuti nacalad kugu dhacda dheh, wayba kugu dhacdee. Canugta kama dhalin hadduu dad ku dhaha xataa, ama public ka dhahay. Fiiri, public muu ka dhahay? Canugta kama dhalin hadduu dhaho, waxay tegi karta DNA. Hadday ishubtona way iska daynay, haddii kalena DNA dalbane amba liidhahay cunug kama dhalin, cunugta kama dhalin, dhib ma lahan. Adduun hormaraa la joogaa, dhakhtaree balansane DNA indhaha wash looga siinaa, ma fahante? Laakiin wiilaan waxba ku sameynin inay hadduu biriq yahay xataa keento ma ahayn. Wallaahi ani weligay inaana sheegin lahayn, weligay xataa ehelkayga qof ugama sheekeyn lahayn, ani walaashay ma ogaan lahayn iyo hooyaday, ani noloshayda cid ma ogaan lahayn. Laakiin ani banaanka asaa geeye, asaa isoo caayay. Naag walba milyuun ku daysa intay tiraaha wiilasha xuquuqdooda ku ciyaara. Marka qof maskiin oo xag alle dhibaato uga imaadayoo xag alle biriq ka noqdayoo xag alle waxaan ku idhi wixii ka yaraadeenoo qadar ku dhacay inaa fadeexaysatid, no, cadaalad maaha. Ilaahayna raalli kama ahan, insaannimadana ma qorayso. Qofka waa inaa qariso nololaa kaala soo dhex martay. Wuxu uu yahay asagaba wuu ka xun yahay, wuuna ka naxsan yahay. Aday welwel see ugu sii noqotaa, see stress ugu sii noqotaa, see xaasid ugu noqotaa? Waay u faafine, waaba ka tagoosaa hee. Adi waaba ka tagoosaa hee, waay u ceebaysanay, waay u faafine? Waa qalad wallaahi. Waxaas waa doqonnimo. Qofka noocaasna hala saaxiibina, ehelna ha ka dhiganina. Waa xaasid, waa qof bilaa damiira, waa qof bilaa bini aadanimo eh. Qof dhan wuxuu rabaa inuu noloshiisa qaribo, uu niyadiisa dejibiyo, uu qalbigiisa dilo. War aniga hadduu i guursado nin eber ah xataa, wallahi uu ku oolin bahalka dhan zero eh, wallahi haddaa guursan lahaa Nin uu bahalka dhan ku oolin oo uu ka go'an yahay, Ilaahaygi Maxamed sime, intaan meel soo fadhiisto, ninkaas wuu ka go'nay ma dhihi lahayn, ninkaas wuu ka go'nayo ma dhihi lahayn. Dalaaqadeeda le ka qaadan lahay, cadowgiisana ha u noolaado, ma fahanti? Waxaa ka caawin kara waa ka caawin lahay, adduunkaas wuu iska joogi lahay, ma fahanti? Laakiin.